War degdeg ayaa hadda soo dhacay. Morgan Rogers ayaa ku biiray kooxda Chelsea. Afduub waaliya ayaa hadda dhacay. Saaxiib, muuqaalka ayaa rabaa inuu kula wadaago. Saaxiib, YouTube subscribe, muuqaalka noo share garay, like, share naga ilmaamso, muuqaalka meel dheer gaaro. Haddaan ku bilaabno, ninka lagu magacaabo Morgan Rogers ayaa wuxuu ku biiray kooxda Chelsea. Afduub waaliya ayaa loo geystay kooxda Arsenal ahayd. Morgan Rogers ayaa hadda waxaa laleeyahay wuxuu heshiis u saxay kooxda Chelsea, wuxuu kula wareegeen heshiis gaaraya 117 milyan. Marka kooxda Arsenal ahayd afduub waaliya ayaa loo geystay. Chelsea ayaa hadda tallaabo degdeg u qaaday ayaa laleeyahay inay la wareegto ciyaaryahankan. Hadda way la wareegtay ka hor dalabka Arsenal. Waxay maanta la wada xaajoodeen kooxda Aston Villa, waxaana lasla dhameeyey heshiiskan gaaraya 117 milyan. Morgan Rogers ayaa aqbalay qandaraaska 6 sano ah oo kusii joogi doono oo kula wareegi doono, ku wareegi doono kooxda Chelsea. Waxaana ku jira ikhtiyaar hal sano oo lagu kordhi doono oo gaaraya 2036. Marka Rogers xagga Chelsea ayuu maray. Arsenal ayaa ninkan mar ku dhoweyd inay la soo wareegto, laakiin wax walba way isbedeleen oo si degdeg ah ayay kooxda Chelsea kusoo gashay oo weliba lama filaan ah. Waa wax aana cidna rumaysan karin in Rogers uu maanta maro kooxda Chelsea la wareegto. War Chelsea inay kan ku fashilantaa degdeg ma huwa camal shaydaan Soomaalidu dhahdaa. Ninkan si degdeg ah ayay kusoo gartay Chelsea oo cidna aysan ka warqabin. Way la wareegtay Morgan Rogers ayaana aan ka war helnay. Waxaynu ogeynay ninkan inay wada hadal u socdaan kooxda Arsenal oo ay ku dhoweyd mar inay ninkan la soo wareegto, laakiin xataa waxaa war soo dhacay oo sheegaya in Rogers uu u wareegay kooxda Chelsea ay lacag 117 milyan ay kula wareegtay. Weliba xitaa waa la dhahayo maaha, ninkan Fabrizio Romano ayaa hadda xaqiijiyey ninkan inuu u wareegay kooxda Chelsea, waa Chelsea si degdeg kula soo wareegtay. Marka Rogers xagga Chelsea ayuu soo maray, weliba lacag gaaraysa 117 milyan. Inta laga boobayay Arsenal ayuu ninkan xagga soo maray. Marka hadda Arsenal waa la dhacay, 117 milyan heshiis ayaa ninkan lagula soo wareegay. Marka Aston Villa ayaa maanta lala xaqiijisay, ilaa isla maanta ayaa la dhameeyey heshiiskii. Marka ninkaas tasdeed Arsenal mari doonaa, hadda waxaa la soo wareegtay kooxda Chelsea. Saaxiib, wararka degdega ciyaaraha haddaad rabtid, YouTube subscribe, muuqaalka gambaleelka furo si muuqaala degdega ee suuqa kala iibsiga la xiriira, wararka ciyaaraha ay ku soo gaaraan. Saaxiib, YouTube subscribe, war degdeg oo xiiso leh oo wararka ugu xiisaha badan ayaa halkan kusoo gudbi doonaa. Saaxiib, YouTube gambaleelka furo oo subscribe muuqaalka YouTube, muuqaalka noo share garee. Sidoo kale saaxiib, wararka suuqa la xiriira hadda soo waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Joao Pedro looma arko qorshaha labaad ee kooxda Barcelona. Plan B haddii Julian Alvarez weyso, waxaa leeyahay plan B looma arko, sababta plan B Barcelona waxay u aragtaa ninka lagu magacaabo Victor Osimhen. Marka waxaa leeyahay ninkan xitaa qorshaha kooxda Chelsea haddii xitaa ninkan Barcelona ay kasoo gudbiso, ay dalab kasoo gudbiso, waxaa leeyahay kooxda Chelsea ninkan wax wada hadal kama furi doonto oo ninkan Chelsea ayuu sii joogi doonaa, oo kooxda Chelsea ma doonaysa ninkan inay fasaxdo. Sidoo kale saaxiibayaal, wararka degdeg hadda soo dhaca, sidoo kale waxaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Marcus Rashford wuxuu dib ugu laabanayaa tababarka kooxda Manchester United. Waxa uu diiday u dhaqaaqista xagga iyo Turkiga. Marka warar la xiriiriyay Fenerbahce ay sheegaya ninkan uu xagga iyo Turkiga u dhaqaaqi doono iyo Fenerbahce, laakiin waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Rashford waa uu diiday Turkiga u dhaqaaqo, wuxuuna diyaar u yahay inuu marka la shaqeeyo ninka lagu magacaabo Michael Carrick, tababaraha cusub ee kooxda Manchester United. Ayuu rabaa markaa inuu la shaqeeyo ninka lagu magacaabo, inuu la shaqeeyo doonaya ninka lagu magacaabo Marcus Rashford halkii uu ka aadi lahay Turkiga iyo uu xaggaas ka doonaya. Laakiin hadda waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Marcus Rashford waa uu sii joogi doonaa Manchester United, hadda ayuuna dib ugu soo noqo tababarka. Saaxiib, war kaloo suuqa la xiriira mar dhow ayaan aan YouTube kula wadaagi doonaa. Gambaleelka fur, muuqaalka YouTube subscribe leh si wararka degdega ciyaaraha ay kusoo gaaraan. Maca salaama.